Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Nidaamka Israa'il ayaa baqdin iyo walaac la yaab leh ka muujiyey dowladda iyo ciidamada waddanka Turkiga, iyadoo ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku baaqay in la joogo wakhtigii Turkiga laga celin lahaa inuu gudaha usoo galo magaalada go'doonsan ee Gaza. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan ayaa ku baaqay in la gaaray sidoo kale wakhtigii Israa'il gacmaha laga qaban lahaa. Haddaba marka la fiiriyo jawaabaha kala duwan oo ay dhinacyadan isku dirayaan, ma waxaa la gaaray xilligii kama dambaysta loolanka gobolka Bariga Dhexe? Maxayse ka dhigan tahay fariimahan dhinacyada isweydaarsanayaan? Netanyahu maxuu u diidan yahay ciidamada Turkigu inay ka mid noqdaan kuwa nabad ilaalinta caalamiga ah ee galaya gudaha magaalada go'doonsan ee dagaalada muddada dheer ay ka socdeen? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi oo dhinacyo kala duwan taabanaysa ee khiyaarta inala socotay. Hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa maanta warbixin xasaasi ah ka dhiibtay ama ka jeediya fagaare ku yaala jaamacadda Dahraan ee bartamaha magaalada caasimadda ah ku taalla. Waxauu yidhi inta Maraykanku uu shaqfal duleelinayo Israel, islamarkaana saldhigyadiisa gobolka ay faragelinta ku hayaan wadamada, suuragal maaha inay la shaqayso dowladda Iiraan, mana aqbali doono inaan cagaha Maraykanka hoos tagno. Arrintan oo aada uga sii daraysa marka la eego xaaladda diblomaasiyadeed ee labada dhinac u dhaxaysa. Haddaba warbixintan oo lagu soo aadiyay munaasabad xasaasi ah ayaan war idinka odhan doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu fariin adag u diray nidaamka Falastiiniyiinta ee Xamaas. Waxa uu ku yidhi: haddii aad tillaabo qaataan, Maraykanku gacan buu idi saari doonaa, muddo koobanna hubka ayaan idinkaga qaadaynaa. Waraysi xasaasi ah ayuu Trump siiyey telefishinka CBS ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Intaa waxaa raaci doona, dowladda Washington ayaa soo jeedisay in dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudan, waa kooxda RSF ta lagu magacaabo ay u dagaalamayaan calooshadushaqaystayaasha Colombiyaanka ah, gacanta ay siinaysa dowladda Iiraan iyo dowladda aan idhaahda Imaaraadka iyo weliba dhinacyada dowladda ciidamadeeda ee Cabdifitaax Burhaan hogaaminaya, in si dhaqsale ay dagaalka u joojiyaan. Hase haatee tani waxay noqonaysaa fariin dadban oo Maraykanku u diraya Abudabi. Mar kale ayay noqotay Suudaan meel ay ku baratamaan dowladaha waaweyn adduunka. Waxaa loo jeedo ma aha wax kale ee waa in dhaqaalaha waddankaasi ciddii awoodla ay ku taliso. Soo dhawaada khiyaarta inala socotay, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faaqidayaa tusmadan caawa ee barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Waxaad daawanaysaan YouTube-ka iyo Facebook oo aad barnaamijkan kala socotaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ilmaamin inaad follow. Gobolka Bariga Dhexe xiisadiisa waxay u muuqataa in ay ku dul wareegayso laba dhinac oo si weyn isku fiirsanaya. Waa nidaamka Israa'il iyo dowladda Turkiga uu hogaamiyey Rajab Tayyip Erdogan, oo maalmihii ugu dambeysay warshadahooda wax soo saarka militariga ay noqonayeen kuwa cirka galay marka la fiiriyo dhinaca Turkiga, oo xitaa diyaaradaha dagaalka, maraakiibta iyo weliba gaadiidka gaashaamane uu soo saara Turkiga uu soo jiitay suuqa hubka ee qaaradda Yurub. Saacadihii ugu dambeeya labada dhinac waxay isweydaarsadeen fariimo ad adag oo marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalka ka turjumaya awoodda labada dhinac ay ku loolamayaan ee gobolka. Erdogan ayaa waxa uu tilmaamay in la gaaray wakhtigii calanwaleynta Israa'il la qaban lahaa, islamarkaana laga shaqayn lahaa xaaladda nabadda ee magaalada Gaza, halkaasina la geyn lahaa ciidamo badan oo ay ka mid yihiin kuwa Turkiga. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa, sida uu ku waramayo wargeyska The Haaretz, waxa uu maanta jeediyey khudbad xasaasi ah. Waxauu yidhi: haba yaraatee Tel Aviv ma aqbali doonto ciidamada aan idhaahdee Turkigu in ay soo gaaraan meel ku dhow Israa'il oo ay qayb ka noqdaan howlgalka Gaza, taas oo muujinaysa xiisaddu in mar kale ay kor u sii kacayso. Sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iiliyiinta, Netanyahu ayaa mar kale si cad u sheegay in aysan jiri doonin ciidamo Turki ah oo ka qayb qaadanaya ciidamada caalamiga ah ee lagu wado in lagu soo daabulo gudaha magaalada Gaza.
Si ay u sugaan amniga iyo xasiloonida gobolkaasi. Netanyahu oo la hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada kaydka ayaa waxa uu yidhi: "Ma jiri doonaan ciidamo Turki ah oo gudaha u geli doona magaalada Qasa. Taasi waxa ay soo dadejinaysaa xasilooni darrideenna iyo dhimashada Israa'il. Sidaa daraaddeed waxaynu ka shaqayn doonaa diidmo cad oo qayaxan oo ciidamadaasi aan uga hortegi karno." Hadalkan ayaa yimi kadib markii wargeyska ka soo baxa dalka Turkiga ee Turkiya lagu magacaabo uu dhowaan qoray in dowladda Ankara ay sheegtay in wadahadallo heer gabagaba ah lagu jiro loo ogolaado ciidamo Turkish ah in ay noqdaan kuwa ka qaybgalaya ciidamada la qorsheynaya inay gaaraan magaalada muddada dheer godoonsanayd oo hadda ku jirta xaaladda bini-aadanimada tii ugu liidatay. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in Turkiga uu doonayo inuu qayb ka noqdo howlgalka xasilinta iyo nabad ilaalinta, iyadoo la filayo in dalal ay ka mid yihiin Masar, Bakistan iyo Azerbaijan ay qaataan mas-uuliyadda amniga, halka Turkiga uu diri doono saraakiil sare oo kormeelayaal ah, kuwaasi oo qayb ka noqonaya xasilinta iyo nabadda deegaanadaasi, maadaama Turkiga uu ka mid ahaa, baa layidhi, dhinacyadii saxeexay heshiiskii Sharmasheekh ee xabad joojinta lagu gaaray. Dhinaca kale, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegtay in Xamaas ay muujisay diyaargarow ay ku ilaalinayso heshiiska, balse Israel ay abuuraysa taariikh xumo aan la aqbali karin, islamarkaana sooyaal ahaan ay u leedahay inay ka baxdo heshiisyo hore loo gaaray, taas oo khatar ku ah, buu yidhi, jiraalka nabadda gobolka Bariga Dhexe. Erdogan waxa uu intaa ku daray in muhiimadda haddu ay tahay in la kordhiyo gargaarka bani-aadinimo ee magaaladaasi iyo in la bilaabo dib u dhiska, isagoo ku eedeeya Israel inay si qasaba uga shaqaynayso in ay hor istaagto arrintaasi. Israel waxay si weyn uga shakisan tahay, baa layidhi, Turkiga, iyadoo u aragta Ankara in ay leedahay xiriir dhow oo kala dhexeeya hoggaanka sare ee kooxaha wax iska caabinta, islamarkaana ee waddo ololo siyaasadeed oo lagu bedelayo mowqifka Maraykanka ee taageerada buuxda uu haya Israel. Wasiirka amuuraha dibadda ee nidaamkaasi oo lagu magacaabo Gideon Saar ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay: "Nasiib darro, Turkiga oo uu hogaamiyo Erdogan waxa uu qaaday siyaasad muujinaysa cadowtinimo oo ka dhana, buu yidhi, nidaamkeenna, taas oo u ekaan karaysa hadal ay ku jiraan tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo loolana oo labada dhinac u dhaxeeya." Hadalka ciidanka caalamiga ah ayaa la filayaa ama howlgalka ciidanka caalamiga ayaa la filayaa inuu noqdo mid ka caawinaya maamulka iyo ammaanka gudaha magaaladaasi intaa lagu jira bixitaanka tartiib tartiibta ah ee ciidamada soo duulay ee nidaamka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Hase haatee, Turkigu weli waxa uu ku adkaysanayaa in uu diyaar u yahay ciidamadiisa inuu halkaasi geeyo, halka Israa'il ay ka baqanayso ciidamadaasi saameyn taban inay mustaqbalka dambe ku yeeshaan. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan sii jalleecayaaye, maanta ninka ugu sarreeya dowladda Iiraan ama murshidka lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa warbixin xasaasi ah iyo khudbad la daawanayay oo telefishinada maxalliga ah iyo qaar ka mid a kuwa gobolka laga baahiye ka jeediyey fagaaraha jaamacadda Dahraan oo caasimad u ah waddankaasi. Kumanaan arday ah ayaa daawanaysa khudbadiisa, waxaana muuqanaya inta badan inuu si adag u weeraray siyaasadda dowladda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba hanaanka geedi socodka diblomaasiyadeed uu ka damacsan yahay madaxweyne Trump la macaamilka gobolkaasi. Wakaaladda wararka Faransiiska ee Agence France Presse ayaa qoraysa: hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa maanta sheegay in Iiraan aysan marnabo la shaqayn doonin Maraykanka haddii uusan si buuxda u bedelin siyaasadiisa ku wajahan Bariga Dhexe, gaar ahaan taageerada uu siiyo Israel iyo joogitaanka ciidamada ee saldhigyada militari ee gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Khamenei oo hadlaya waxauu yidhi: "Haddii Maraykanka gebi ahaantiiba uu ka tanaasulo taageerada uu siinaya nidaamka uu shafqasha ku wada ee Israel, kana saaro saldhigyadiisa ciidanka gobolka ay ku hayaan faragelinta wadamadeenna, islamarkaana uu isku dayo in gobolka uu noqdo inuu ula macaamilo sidii dal wadamo madax bannaan, Markaasi ayaa la tixgelin karaa suurtagalnimada wada shaqayn lala yeesho dowladda Maraykanka. Hadalkan oo muujinaya in diblomaasiyadaha dowladahan ay iska hor imaanayaan iyo weliba saameyntu ay yeelan karaan. Waxau yidhi Maraykanku waxa uu dabeecad ahaan u leeyahay kibir iyo qabbadni, mana aqbalayo waxaan ka ahayn in la hoos yimaado amarkiisa oo cagihiisa la hoos fadhiisto. Hase haatee taasi dowladda Iiraan waa iska diiday oo waxay u noolaanaysaa sidii dowlad goba oo u shaqaynaysa sida wadamada waaweyn Maraykanku ay ula macaamilaan. Waxaynu doonaynaa, ayuu yidhi, inaan ku macaamilno kafadda miisaanka labada dhinac oo isla eg, laakiin marnaba ma jirto iyadoo dhinac laga sarreeyo in dhinaca kale uu hogto, taas oo ka dhigan in uu leeyahay ma aqbali doono in nala gumeeyo. Khamenei waxa uu hadalkan ka jeediyey intii lagu guda jiray kulanka ardayda jaamacadda Dahraan oo lagu xusayay sanad guuradii kasoo wareegatay weerarkii 1979-kii lagu qaaday safaaradda Maraykanka. Dhacdo la yaab lahayd kadib markii kacaanka Islaamiga ah uu meesha ka saaray nidaamkii Shaah ee u janjaray dhinaca galbeedka. Hadalkan ayaa yimi iyadoo xiisad militari dhowaan ka dhacday Iiraan oo u dhexaysa Israa'il iyo Maraykanka oo iswatay iyo dowladda Iiraan oo iska soo horjeeday. Dagaalkaas oo soconaya 12 maalin waxa uu ahay dagaal cirka ah oo duqeyn cardaadiqada la iskaga dhigay. Waxaa la duqeeyay dhowr xarumood oo nuclearka dowladda Iiraan ah. Saraakiil sarsare iyo khubro saynisyahano nuclear ah ayaa qudha laga jaray. Dhowr qof oo rayidana waa la dilay. Telefishinkii qarankaasna duqeyn ayaa lagu qaaday. Beddelkeeda, Iiraan waxa ay daboolka ka qaaday gantaalihii ugu dambeeyay teknolojiyada oo ay farsameeyeen, taas oo lagu weeraray Israel magaalooyin ay ka mid tahay Xayfa, Bir Sabca iyo sidoo kale Tel Aviv ayaa cardaadiqada looga dhigay gantaalahaasi. 12 maalin oo xusuus leh oo caalamku uu ogaanayo istijaabinta awoodda hawada ayaa lagu tilmaamay. Saatee Maraykanka ayaa markii dambe ku dhawaaqay xabad joojin la isla qaatay, taas oo meesha ka saartay in dagaalkii uu waqti dheer sii qaato. Laakiin kalsoonidii diblomaasiyadda labada dhinac ayaa burburtay oo weli la dhisilayahay. Hadalka Khameneina waxa uu noqonayaa mid wareer gelinaya dowladaha galbeedka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa digniin adag u jeediyay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Waxa uu ku yidhi: "Haddii aad jebisaan xabad joojinta, maalin qura ayaan idin tirtiraynaa, hubkiinana waan wareejin doonaa. Waad ogtihiin," ayuu yidhi, "tabar badan ma haysaan marka Maraykanka la idin barbar dhigo." Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojinta u dhaxaysa Israel iyo Xamaas ee ka jirta Qasa ay tahay mid sal adag ku taagan oo aan si dhib yar u burburi karin, isagoo tilmaamay in Maraykanku uu si dhow ula socdo fulinta qodobada heshiiska, islamarkaana cid kasta oo heshiiskaasi kasoo horjeeda ee wajahi karaysa caqabad adag. Trump oo u warramaya telefishinka CBS fiidnimadii Axadda aynu kasoo gudubnay ayaa hadalkiisa waxa uu noqday mid saameyn leh. "Haddii Xamaas aysan si saxa u dhaqmin, waan tirtiri doonaa hal mar. Way fiican tahay inay og yihiin taasi. Haddii loo baahdo, waxaan awood u leenahay inaan si deg dega cagta u marino, aan hubka ka qaadno, islamarkaana aan ku dhahno: meel fadhiista, idinka ayaa qasaya gobolka Bariga Dhexe," ayuu ku yidhi Trump hadalkiisa. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in heshiiska xabad joojinta ee ka dhashay dadaal diblomaasiyadeed oo xoogan aysan qayb ka qayb galeen, baa layidhi, dalal badan oo caalami ah iyo kuwa gobolka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba uusan aqbali karin in dhaqaalaha, wakhtiga iyo juhdiga ku baxay heshiiskaasi uu meesha ku dhammaado. Trump ayaa ammaanay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay nin aada u hibaysan oo hibo sare leh xagga hoggaanka, waxaana uu ballan qaaday inuu caawin doono xaalad sharciyadeed uu wajahayo. Waxau yidhi: "Cidna hore uma taageerin, mana u malaynayo in ay si cadaalad ah ula dhaqmeen, laakiin innagu waanu taageeraynaa, waana sii wadi doonaa taageeradiisa." Trump ayaa u muuqda si Netanyahu aanu u jabin heshiiska uu ballan qaaday inuu isaga ilaalin doono, in markan uu ka dhaadhicinayo sidii heshiiskaasi uu usii joogi lahaa. Netanyahu ayaa lagu tilmaamay nin ammaanta jecel xagga hoggaanka marka la fiiriyo Islamarkaana inta badan ka tooqa warbaahinta horteeda si uu guulo uga sheegto dagaaladii ugu dambeeyey. Trump oo siyaasaddaasi fahansan ayaa markaan la cayaaraya dhaka ka duwan tii horey loogu dayay. Isla wararka Bariga Dhexe ayaan intaa uga gudbayaaye, markaan aan ku keenay Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay soo jeedisay hindise xabad joojina oo lagu abyayo colaada ka taagan dalka Suudaan, iyadoo fariimo loo diray dhinacyada kala taageerayay, dhinacyada ku dagaalamayay ama garabyada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Ergeyga gaarka ah ee Trump arrintan u qaabilsan waxa uu yidhi labada dhinacba way aqbaleen in arrintan la qaato, xabad joojinta oo waqti soconaysa, islamarkaana Maraykanku uu kormeeri doono. Sida uu qorayo wargeyska ama telefishinka Alcarabiya, dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay mashruuc heshiis xabad joojin ah oo lagu doonayo in lagu soo afjiro dagaalka u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kuwa u shaqaynaya hanaanka u eg calooshiis ushaqaystayaasha RSF-ka oo ay taageerayaan dowladda Imaaraadka iyo weliba dad laga soo arooriya waddanka Colombiya. Ayaa waxay tilmaamayaan ilo xog ogaala in Maraykanka arrintan uu si rasmiya u galay. Sidaas waxaa sheegay ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay telefishinada isku sidkan ee Alcarabiya iyo Alxadath. Waxaa la sheegay in Massad Boulos oo ah la taliyaha sare ee Maraykanka, waa Trump, u qaabilsan gobolkaasi, wariyaasha uu sheegay in Maraykanka uu soo jeedayo qorshe xabad joojina oo socon doona, baa layidhi, muddo u dhaxaysa 3 ilaa iyo 9 bilood. Labada dhinac ayaa wararku tilmaamayaan in ay soo dhoweeyeen. Boulos waxa uu leeyahay labada dhinac, waa RSF ta, si hordhaca ayay u soo dhoweeyeen arrintaasi marka la fiiriyo dhan kasta oo heshiiskaasi ku saabsan, halka dowladduna ay u sacabaduntay soo faragelinta Maraykanka. Waxaa jira, buu yidhi, rajo dhaba oo lagu gaari karaya xabad joojin dhammaystiran oo lagu soo afjarayo colaadda Suudaan. Waxa uu caddeeyey in aysan jirin wadahadallo toosa ama mid dadban oo u dhexeeya labada dhinac, balse Maraykanka uu kala xiriirinayo labada dhinac si kala gooni gooni ah si loo ogaado waxay damacsan yihiin. Arrintani waxay si gaara u taabanaysaa dowladda Imaaraadka Carabta oo waddankaasi gelisay dagaal si macdantiisa iyo weliba dahabkiisa ay u gurato. Ninka lagu magacaabo Dagalo oo Xamiidi loo yaqaano waxa uu ka mid yahay ragga Imaaraadka la shaqaynaya, RSF ta hogaaminaya. Lama soo oga arrintan dahabguridda iyo weliba keenista caloosheed ushaqaystayaasha Kolombiyaanka ah in ay sii socon karayso wixii ka dambeeya fadeexadii Alfaashir ka dhacday. Ikhyaarta inala socota ay tabinta qaybtan caawa iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku ebeyaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.